Ilhaan Cumar ayaa si rasmi ah u diiwaangelisay furniinkeeda xilli lagu tuhmayo in xidhiidh guur ay la leedahay nin kale oo caddaana. Ilhaan oo ka tirsan aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa si rasmi ah maxkamadda uga diiwaangelisay codsi ah in laga furo ninkeeda ahna aabbaha saddex carruur ah, xilli ay ku jirto xan ku saabsan xidhiidhka hoose ay la leedahay nin degan magaalada Washington oo lagu magacaabo Timi. Warqadda codsiga ee furniinka Ilhaan Cumar ee ninkeeda Axmed Xirsi oo 4-tii Oktoobar laga diiwaangeliyey maxkamadda gobolka Minnesota ayaa lagu sheegay in guurkooda uu yahay mid aan dib u hagaagi karayn xilligan. Ilhaan oo 38 jira ayaa Axmed ay isguursadeen 2002-dii, waxayna mar kale kala tageen iyada oo 2008-dii. Hase yeeshee waxay dib isu guursadeen sanadkii 2018-kii. Kala qaybsanaanta ayaa daba socotay eedamihii bishii Agosto ee ku saabsanayd in Ilhaan Cumar ay xidhiidh la leedahay la taliyaha siyaasadda ee Temi oo u shaqaynayay ololaha shirweynaha haweenka ee dalka Maraykanka. "Waxaa xidhiidhka guurkeena gaadhay dhaawac aan dib looga soo bogsan karaynin," ayaa ku qornaa warqadda ee Ilhaan u gudbisay maxkamadda. Ilhaan Cumar ayaa warqadan ku sheegtay in iyada iyo Axmed midkoodna uusan doonayn in midka kale laga ilaaliyo inuu u dhowaado, waxayna sheegtay in ay doonayaan in si isla eg loogu oggolaado haasaawaha iyo weliba korinta carruurtooda. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo dhowr bil ka hor ay soo baxday in Ilhaan Cumar xidhiidh jacayl oo hoose ay la leedahay Timi. Xaaska Timi ayaa sidoo kale bishii Agosto maxkamadda ka codsatay in ninkeeda laga furo kadib markii ay ogaatay in xidhiidh ay la leedahay Ilhaan Cumar. Ninkan xidhiidhka jacaylka xilligani lagu sheegay inuu la leeyahay Ilhaan Cumar ayaa maxkamadda Washington waxay ka diiwaangelisay kiis uu ku beeninayo in xidhiidh jacayl la leeyahay Ilhaan. Timi ayaa u shaqeeya urur qaabilsan doorashada, taasi oo lacag ka badan $250,000 ay ka heshay ololihii Ilhaan Cumar. Lacagtaas ayaa abuurtay su'aalo ku saabsan shaqada uu Timi u qabtay Ilhaan aysan u qalmin. Hase ahaatee lacagta la siiyey xidhiidhka labadooda ayaa la sheegay inay salka ku hayso xidhiidh ka dhexeeyey labadooda. Si kasta ha noqotee, warqadan ay maxkamadda u gudbisay xaaska ninkan lagu tumayo Ilhaan Cumar inuu xidhiidhka la leeyahay ayaa kala guuray bishii Abriil kadib markii Tiim uu qirtay inuu xidhiidh jacayl horey ula lahaa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa diiday in ilaa iyo hadda wax jawaab ay ka bixiso oo warbaahinta la xidhiidho tuhumada ah inay kala dhexeeyo ninkan xidhiidh jacayl. Furiinkan ayaa la sheegay inay Jimcihii ka diiwaangelisay in ay diyaar u tahay inay kala tagaan Axmed Xirsi. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waxaa soo baxayay tan iyo bishii Agosto khilaaf ku saabsan qoyskooda, kaasi oo mar ay sheegeen inuusan jirin khilaaf dhex yaalla labadooda. Laakiin waxay hadda qirayaan in dhibaatooyinka ka dhashay qoyskeeda ay abuurtay kalsooni darro ka dhex dhalashay qoyskeeda, taasoo ay sheegeen inaysan dib u bogsin doonin xidhiidh wanaagsan oo noloshooda ka dhex dhasha. Carruurta ay wada dhaleen ayay sheegeen inay diyaar u yihiin in loo ogolaado in labadoodaba inay maxkamaddu xukunto in ay markaasi carruurta la geeyo goob ay ku booqan karayaan.